Magacayga saddexaan waa Siyaad Mahad Sabuul. Waxaan ahay ninka u xilsaaran guddiga doorashada iyo xuduudada qaybta Dhadhaab constituency. Tababarka maanta wuxuu ku saabsanay waa qorshe aan dejinay, waddanka dhanna waa laga wada fidiyey. Isniintii shalay wixii ka bilowday ilaa Jimcada wuu soconi. IEBC waxaan qorsheynay inaan dadweynaha aan wacyigelinno, aan ku wacyigelinno xagga goosashada kuuraha iyo isu diyaarinta doorashada soo socota oo fooda nagu soo hayso 2022. Bulshaweynta oo dhan baan la kulanay, mas-uuliyiinta baan la kulanay, odayaasha degmada, haweenka, dhalinyarada, hataa ciyaalka iskuullada dhiganayaan secondary-ga waan booqanay. Xagga dimuqraasiyada aan uga sheekaynay. Hataa ciyaal waxaa jiraan secondary dhigtaan oo kibandhana goosteen oon damacsanana ayagana inaan diiwaangelino sidai uga qayb qaadan lahayn doorashada soo socota 2022. Kuura goosmada waa shay muhiim ah, waa shayga aad maanta ku doorani qofka aad rabto inuu ku mathalo xagga mas-uuliyiinta maamulka ee degmada, county, senator, women rep, hataa madaxweynaha. Marka waxay kugu habboon tahay haddii maanta kuura aad goosto, aad doorato qofka aad u malayn karto in wax kuu qaban karo, guul ayaa dareemi doonta dhow dambe. Laakiin haddaad kuurana aad goosanin ama hab sami waxaan ku jirin aad ku camal falato oo qof aan bulshada waxba u qabanayna aad doorato, hadhowd shanta dambe calaacalka adiga kaa soo yeerin. Waa muhiim xaquuqda ama raasimaalka waddanka waxaa lagu qaybsadaa population, number of registered voters. Marka waa muhiim inaad codkaada aad dhiibato, isdiiwaangeliso, codkaada kuurahana aad riddo, qof kartile oo xaquuqtaada ama xaqaada kusoo dhicinayna aad doorato. Waxaan ugu baaqayaa horta, waxaan qorshe waxaan ku haynaa xafiiskeenna inaan kuuraha dadka ugu goyno, maadaama hadda resources aan nooga talagelin oo mass voter registration aanan hadda gacanta ku haynin. Laakiin dhalinyarada waxaan rabnaa, populationka waxaa la yidhi 66%, 66% inta Kenya codeyso waa dhalinyaro. Waxaan ugu baaqayaa khasuusan dhalinyarada constituencyga Dhadhaab inay isu soo baxaan oo isdiiwaangeliyaan, codka kuuraha ay qaataan. Dhalinyarada kelima, inkastoo u badan yihiin haweenka, odayaasha, qof qofkii kibaandhada hadda hela oo waagi hore aan codeynin inuu inoo imaado oon xafiiskeena ku diiwaangelino. Qorshe dambe haddii ay treasury IEBC allocation fiican laga helo, waxaan ku tala jirnay inaan mass voter registration xafiiskii waxaa la dhahaa continuous voter registration. Xafiiskii ninkii noogu imaado ama magaalada tuulada meeshan qof ku aragno waan ugoynaynaa kuuraha. Qofka waa inuu kibandho leeyahay, da'diisana 18 malaazim. Markaad kibandhada lagu siinayo waa haddaad 18 sano aad gaartay. Marba haddaad kibandho leedahay, kuuro horena aad gosanin, waxaad xaq u leedahay inuu kuuro lagu goyo. Shuruud kaloo lagu xirayna ma leh. Tan waa tii lagu aqoonsanayo yaa kuuraha gooste iyo yaan goosanin. Qof aan isdiiwaan gelinin kuure ma ridi karo. Mashiintan ayaa maalinta iide ku xukumi. Maxaa soo haray? Kuura goosmada horeba waa in computerkan lagugu register gareeyo. BVR ayaa la yidhahdaa, biometric voter registration kit. Hadda hataa haddii uu jiro qof gabdhaha dhalinyarada inaad kuura ma qabtaan, waxaan ugu ficnaan lahayd qof aan kuuro qabin demonstration waanu goyn lahayn hadda.
Magacayga waa Cabdisamed Xuseen Xasan. Waxaan ahay Cabdisamed Xuseen Xasan, ka tirsan odayaasha Dhadhaab. Waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan oo shaki nooga jiray, in wax la dhici karo, in wax la isdaba marina. IEBC iimaanka kumaanan qabin. Ninkan maanta wuxuu noo sheegay in lasoo dhaarin hayo, dhaarta muhiimka ay tahayna qofka hadduu islaan yahay, islaamka hadduu dhaartay in la aamino ay fiican tahay. Marka intaas baan maanta ka faa'iidnay iyo waxyaalo fara badan oo boundary-ga iyo xuduudaha sida ay u kala tahay iyo in wax laga bedeli karo iyo waqtigii la bedeli lahaa xuduudaha iyo waqtigii inta lagu bedeli karo. Midda kale waxaa way tahay in arrintana loo dhiibay annaga fariin baan qaadaynaa, fariintaas oo ah dadweynaha Dhadhaab subcounty oo dhan meelay tahayba ay joogaan. Waxaan ogeysiinaynaa maanta waxaa Kenya waxay ku kala baxaysaa waa tartan doorashada MP-ga, laga soo bilaabo governor ilaa iyo county rep, laga soo bilaabo governor ilaa county rep baad maanta doorashada loo diyaar garoobahayaa. Marka waxaan leenahay dadka anaga aan bahbadaaga nahay oo hasku meel aan ka soo wada jeedno, Dhadhaab constituency la dhaho, waxaan u sheegaynaa in maanta kuuraha la goosto, sida rasmiga loo goosto. Shayga keliya ee maanta lagu dagaalgalahaye ee dad iskaga reebi karana waa kuuraha. Nin wax kuu geli karana aad ku dooran kartid, ninkii xunna aad ku ridi kartid. Marka waana kala ogaanay maanta ninkii wax gal leh, ninkan wax gal lahayn.
Marka dadweynaha waxaan leenahay, sideed horumarka waxaa lagu gaaraa nin wax kuu qabanaya in lagu doorto. Faa'iidada waddanka dhaqaalaha la qaybsanaya, ninkii wax kuusoo ridi kara in lagu doorto. Marka kuurihii baa wax qorigii lagu dagaalgeli lahaa. Kuuraha hala goosto, hala goosto. Meel kasta, cid kasta oo aragto oo ma maqasho araggii hadalkeenna maqashay, waxaan u sheegaynaa in la goosto kuuraha.